Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anagana waa fiicannahay. Inta hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin. Inta hadda nagu cusub oo muuqaalkan marka ugu horeysa arki doonto, waxaa leenahay soo dhawaada, waa naga faa'iidi doontaan insha Allah. Gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalkana like iyo share noo dhaha. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarana soo follow gareeya. Maanta waxaa joognaa Dayniile, Oodweyne, xaafad u dhow baan joognaa. Wadadan hadda fiilooyinkan aa arkeysiin, wadadan dhabarka ka mareysa dhulkan hadda aa taaganahay, waa wadada weyn ee Jaamaca Islaamiya soo hormarto. Markii Jaamaca Islaamiya wadadeeda lasoo aado, Jaamaca Islaamiya dadkaan aqoonin, Feeko jidka soo aadaya Dayniile oo weyn oo 20-ka ah fiilooyinkiisi waayo. Wadadii 20-keed marka waxba nooma jirto, way noo dhowdahay, weliba aaday noogu dhowdahay. Meeshaana waxaa ku jira dhul iib ah. Dad badan ay soo weydiiyeen eriyadan Dayniile inaan uga keeno dhul macquula deegaana ah. Meeshaan hadda deegaan miyaa mase ma ahan, ma ku murmeyno, markhaati indhihiina ka ah. Waa deegaan weliba dhisan oo camiran, mootadaadaana ku imaan kartaa. Qasab ma ahan inaa macnaha soo raacdid BL ama aa soo lugeysid, laakiin mootada ha soo raacdid xaafadda ku keeni karto. Wadooyinka jaay waay, wadadan dheer soo maraya ay soo mareysaa wadada, ama dhanka Oodweyne kasoo geli kartaa ama dhankan kale kasoo geli kartaa. Oodweynena waxba nooma jirto, way noo muuqataa. Xaafadan hadda waa aragtaan. Haddaa marka tilmaam idin siiyo xaafadan eriyada ay ku taalo, waxay dadku inta badan aada u yaqaanaan masaajidka Cumar Carabi oo dalcadda. Markaa xoogaa kasoo degatid ma gaaraysid dalcadda ciidankana ma gaaraysid, kasokaa kasoo leexanaysaa wadada. Marka 20-ka eh dhanka waxaa usoo leexanay oo Oodweyne, dhanka Oodweyne usoo leexanay, dhulkan saasaa ku imaanay. Deegaanka muusan kala goynin laamiga. Markaa kasoo leexan warshadaha ilaa halkaan aan ka imaanay, deegaanka wuu socdaa ilaa gadaalna wuu sii socdaa. Meelaha qaar ee xaafaduhu waxay ka noqonayaan deegaan teelteel ah oo kala fogfog, laakiin halkan dhismo ahaan waa arki kartaan. Marka waxa beeca ah meeshan oo nusbooska baa iib ah. Cabirkiisa waa 7.5 20, maadaama xaafadan ayadoo dhanba ay tahay 20 15, cabirkeeda 20 15 uu yahay, nusbooska waa 7.5 20. Saa arkaysaan Oodweyne wixii inta ka xakeeya Oodweyne, laamiga Oodweynaaba inta ka arki kartaaba, macnaha wadada Oodweyne oo laamiga ahayd way kuu muuqataa, way noo dhowdahay. Marka meel fiican uu ku yaalaa. Hadiiba aad daneyneysay eriyadan, aad dhulka daneyneysay, waa meesha ugu macquulsan, lacagteeduna ay yarta. Qiimo ahaana dhulka qiimihiisa wuu jaban yahay. Deegaanku waa deegaan camiran, waana dhul nadiif ah oo cabsi aysan ka jirinin, xaafadiisana ay dhisan tahay. Suuq yar iyo iskuul weyn wuu u dhow yahay oo iskuul weyn darisla ah. Waxbarasho ilmaha hadaa geysanaysid, dugsiyo way u dhow yihiin, masaajid sidoo kale wuu leeyahay. Wax walba dhulkan wuu leeyahay, wax ka maqan ma lahan. Wadada weyn oo kusoo dhaceynaa saa u aragtaan ilaa masaajidka Cumar Carabi ee muuqaalka ku ekeenayaa si macnaha waafiya oo aada u fahantaan dhulka. Wadooyinkan caadiga ah oo xaafadaha dhexdhex maro waa 10 10 inta badan. Iskuulkan weyn dhulka wuu u dhow yahay, waana iskuul caadiya, waa iskuul xaafad ku yaalo, iskuul weyna ah. Sidoo kale xaafadda wadada hadda dhulka hormareyso waa wado 10 mitir. Xaafadoo dhan wadooyinkeeda saan waa 10 10-kan mitir waay. Waana qiyaasi kartaan hadda isla videogan waxaa ku qiyaasi kartaa wadadii weyneed inuusan dhulka waxba u jirin. Hadda gadaal dhanka Oodweyne aadnay, haddana dan diba usoo laabanay si aan muuqaalka aa u fahantaan uusan wax ishkaal idinkaga gelinin. Dhulkan halkan anaga hadda aan joogno Siyaad Barre ma soo gaarin. Taasna inaa idin fahansiiyo, idinka dhaadhiciyaa rabaa, si yaroo fududaana ku fahmi kartaan. Dadka qaar waxa waaye Siyaad Baraa ka dhaadhacsan, dukumentiyada kaloo dhan feegay u arkaan, laakiin dukumenti ama Siyaad Barre ha noqdo ama warqad cadde ha noqdo waa isku mid. Farqi u dhexeeya Siyaad Barre iyo warqad cadde oo dhanka quality-ga ah ma jiro. Quality ahaan dhulku waa isku mid, balse wuu kala horeeyay. Dhulna xilli horaa la sharciyeeyey, dhulna xilli dambaa la sharciyeeyey.
Marka xilliga Siyaad Barre dhulka la sharciyeeyey, masaajidka Cumar Carabey iyo eriyadiisuu ku egyahay inta badan. Haddaad Dayniile hore usoo gudubtid, dhulka waa warqad cadde, laakiin waraaq cadduhu Siyaad Baraha kama liito, waa isku mid. Intaas inaa fahantaana muhiim ah. Waxyaabaha marka dadka shakiga geliyaan idinkugu sharaxayaa muuqaalka oo ah, tusaale ahaan, qofku wuxuu maqlayaa waraaq caddo waayo dhulkan waa dhul dowladeed ama gadaalaa laysaga imaaday, dhulka dowladaa sheegatay. Dhulku markuu ku yaalo xero dowlad ahaan jirtay ama xero dowladeed, dowladihii hore, dowladii hore, dhulna dhul la yaqaano, xerooyin caadi oo la yaqaano ahaa, dhulna wuxuu ahaa dhul intay hunguri ka galay ee damacday dadka ka qaadatay, dadkina aan meel la dejinin oon laysku waafaqin, laakiin magacii la ku dhacay dhul ahaan dhulkii dowladda waxba kuma qabsan oo xarun la yaqaano ma noqon. Dadkii marka dhulkooda uu sidaa ahaa oo xarun la yaqaano oo xarun hebel la dhihi karo uusan ahayn oo dowladda aysan ku shaqaynin, intay ka qaadatay kadibna dowladda ay dhacdo, waxay sameeyeen dib ay ka sharciyeysteen dhulkii, waa la degay, waa la gadgatay, dukumentiyaa lagu gatay. Laakiin dowladda diiwaankeeda waxaa ku jiro dhulkan inuu magac dowladeed ku dhacay, dhulna waa xero caadiyahoo dowladeed. Marka dhulkaasoo kaleeto haddii dib loo sharciyeeyo oo inta la sharciyeeyo dowladihii dhaxoo kaleeto inta la sharciyeeyey, dukumenti loo sameeyey, saas lagu kala iibsaday, beri ka maalin diiwaanka waxaa ku jira dhulka inuu dhul dowladeed yahay. Wado kasta oo dhul dowladeed uu maro dhulkaas marka maraya. Dhul waa dhulka deriskala ah, dhulka deriskala ah oo la hubo oo dukumenti leh Siyaad Barre wato baa lagu xadgudbaa, ama dhul dowladeed deris la ah dukumenti nadiifa oo warqad cadaa wataa lagu xadgudbaa. Yaa ku xadgudbaya? Ganacsatadan dhulka soo qaadatay, dadka dhulka soo qaatay xadgudubkaas sameyna. Taana waa qodob. Laakiin mid iyo sakaadhaa dhicin oo ah dukumenti Siyaad Barre iyo warqad cadaa kala quality fiican oo midna waa sax oo kalsooniyaa ku qabaa, midna kalsooni kuma qabataa ma jirto. Dhulku sida uu u fidayba hadda dukumentiyadan warqad cadaha ah way ka micnaha tixraac adag yihiin Siyaad Barre marka la eego. Tusaalaha ku siinaa, dhulka Siyaad Baraha ah keliya laba warqad oo gadgaduudan oo ahaa, laakiin dhulkan warqad cadaha ah wuxuu leeyahay tixraac dhammaystiran. Waa dhul abtiris iyo tixraac dhammaystiran oo la huba leh, meel loogu hagaaguu leeyahay, gooflii asal siduu kusoo galay iyo wuxuu ahaayoo dhan iyo tixraac iyo abtiris iyo kalsooni. Warqad cadaha kalsooni badanba. Maanta magaalada waxaa daadsan dukumentiyo Siyaad Barre ah, laakiin dhul aan loo haynin oo la iska jaray uun. Marka taan ogaada, dhulkan hadda eriyada masaajidka Cumar Carabi ee u dhownahay, laakiin dhulkan Dayniile iyo Daarisalaam iyo maxaa la yiraahdaa Garas Baaley iyo inta badan warqad caddu u badan yahay. Sababta ugu badan yahana waa dhul hadda cusub oo mardhow la sharciyey, warqad cadihiisana nadiifuu ku yahay, Siyaad Baruhu la mid yahay ama uu ka fiican yahay. Taa meel ku xirta. Dhul wixii haleysanna way haleysan yihiin, wixii fiicanna way fiican yihiin. Halaawga Siyaad Barana wuu halaabaa, warqad cadahana wuu halaabaa. Dukumenti gooniyahoo nambar ku dhegan yaho, dowlad hebelaa fiican kanaa fiicanna dhahaya ma jiro. Almuhim, nusbooskaas lacagta lagu rabo waa $14,000. Ka faa-iideysta, waana mahadsantihin.